Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amar ku socda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la xidhiidhay isbeddello ay wasaaraddu ku samaysay ama shaqada uga eriday qaar ka mida shaqaalaha dowladda, kuwaas oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inaanay waafaqsanayn go'aanka golaha wasiirada. Rooble ayaa ku wargeliyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaacid Muuse in laga bilaabo 1dii bishii Januari ee sanadkan shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday aanay waafaqsanayn go'aankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa u dhignaa sida tan: ku socota wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og wasaaradda amniga gudaha, og wasaaradda maaliyadda, og guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ujeeddo: wargelin iyadoo la tixgelinayo warqadaha kuna taariikhaysnayd bishii 11aad 26keedii 2020kii, ujeeddaduna tahay wargelin, kana soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo ay warqadani si toosa ugu socoto waxaa la ogeysiinayaa in laga soo bilaabo Januari 1deedii ee 2022 shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday aanay waafaqsanayn go'aankii golaha wasiirada. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Haddaba waxaa la farayaa wasiirka in dhammaan shaqaalaha si dib loogu fasaxo howlahooda shaqo, dibna loogu soo celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqaynayeen si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaa sidoo kale la farayaa dhammaan hay-adaha dowladda oo ay warqadani ogeysiin ku leeyihiin inay qabsadaan howlahooda kaga aadan. Sidaasi daraaddeed waxaa laydinka rajaynayaa inaad sidaa ula socotaan, fulisaanna awaamiirta sare ku xusan, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, islamarkaana uu ku saxiixan yahay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.